Bismi illaahi raxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda soo dhowaada meel kaste oo aad joogtaanba. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa dood adagi ay ka dhex taagnayd siyaasiyiin kala taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha wakti xaadirkan ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Doodani ayaa waxa ay la xidhiidhaa sheegasho aan wax macno a lahayn oo Itoobiya ka soo yeedhay, taasi oo aad mooddo dantii Itoobiya ay ka lahayd in ay ka heshay amaba ay ka gaadhay, ayna kala qaybisay cududii, caqligii iyo aqoontii Soomaalida. Maxay tahay doodani? Salkase maxay ku haysaa doodani? Sidaaynu wada ogsoonnahay, sanadii 2018-ka bartamaheedii, waxaan filayaa 18-kii iyo 17-kii bishii Juun midkood inay ahayd, markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu iska xaadiriyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Halkaasi kulan saacado qaatay waxa uu kula yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii labada mas-uul ay yeesheen waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul ayuu ahaa, ee ma ahayn haba yaraate ee wax heshiisa oo la gaadhay oo qalinka lagu duugay. Markii uu noqday Abiy Axmed Calina, dee wixii uu ku hadlay dad badan waxaan filayaa inay xasuustaan. Waxaa baarlamaanka Itoobiya uu ka hor yidhi iyo weliba garoonka diyaaradaha Boole ee magaalada Addis Ababa markii uu ka degay, hadal uu jeedayna, yacni uu jeediyeyna, uu ku yidhi in ay dhammaatay wixii hore, cadaawaddii, nacaybkii, maxaanku idhahdaa to eryadkii, colaaddii iyo dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya usoo dhexeeyey. Markii hadda uu soo baxay dadaalkii dambe ee shirkii fashilmay ee Ankara ay dowladda Turkigu abaabulkiisa ku jirtay, waraaqay la soo baxeen. Waraaqaha waxay tuseen dowladda Turkiga iyo dowlado kale, ayaga oo ku andacoonaya in ay horay heshiis ula galeen madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ahayd yacni in ay afar dekadood maalgashadaan oo la siiyey. Yacni waxa laga hadlayo waa communique wey, war murtiyeed kii qodobadii ay labada madaxweyne ka wada hadleen. Yacni marka la wada hadlayo, shaaha ma xaggeen ka cabnaa, beer xaggeen ka qodanaa, haddii lagu wada hadlo waa la qoraya. Waa qodobada yacni labada dhinac ay ka wada hadleen. Labada dhinac ayaa dhan walba wax danaynaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxbuu danaynayey, ra-iisul wasaare Abiy Axmed Calina waxbuu danaynayey. Madaxweyne Farmaajo waxaa u daraa kanaaladii dhinaca Itoobiya ka soo burqanayay ee hogaamiye kooxeedyada in laga awdo oo isaga talada dalka Soomaaliya loo daba fadhiisto. Tiina wuu gaadhay. Abina inuu dekado helo, dekadihii dariiqii loo mari lahaa looma marin, laakiin waa la wada hadlay. Muxuu ka yidhi marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaas, dekadahaas iyo heshiiska iyo waxaa? Waa uu ka hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa uu ka hadlay. Haddaba muxuu ka yidhi? Waa su-aal yani dad badan in laga yaaba inay isweydiiyaan, maadaama Itoobiya ay hadda soo celisay oo ay ka dhigtay yacni heshiis ay wada gaadheen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Waa qaabka ay u dhigayaan oo ay dalalka maaragtay to la hoos ordayaan. Yani heshiiskan horaan u gallay, Farmaajaa noo saxiixay, maxaanku idhaahdaa to kanaa madax adagoo na diiday, damb kale iyo nacayb baa ku jira. Wax noocaasay la dhex ordayaan. Maraykankay ugeeyeen, Ingiriiskay ugeeyeen, Jarmalkay ugeeyeen, maxaanku idhahdaa Turkigay ugeeyeen, wadamada Carabtay ugeeyeen. Yacni waa communiquegii waxa ay ka dhigayaan heshiis. Okay, muxuu ka yidhi haddaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya anaa idiin sheegaya wuxuu ka yidhi.
Oo yacni hadalkiisi waxna aan ku daraynin, waxna aan maaragtay to ka dhimaynin. Waxaa waraystay telefishinka SNTV la yidhaahdo ee codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku hadla. Waraysigaasi wuu yaallaa meel walba, waad arki kartaan, waad daawan kartaan. Waxaa madaxweynuhu uu yidhi afar dekadood ama afarta dekadood ee Etoobiya ay sheegayso waanu ka wada hadalnay, waanu isku soo hadal qaadnay. Afar dekadooda oo ay isticmaasho yani Etoobiya, ama mid ha isticmaasho ama laba ha isticmaasho ama 10, yacni haddii loo helayo 10 baan xitaa diyaar u nahay. Sababta yani waxaan u baahannahay, buu yidhi, in isbeddel cusub la keeno, bulshadu ay isdhex gasho. Maalgashiga xaggee ka imaanayaa, buu yidhi. Afarta dekadood ee aanu isku soo qaadnay Abiy Axmed Cali ee uu igala hadlay ma diidin, mana maxaanku idhahdaa to inkirayo. Waan isku soo hadal qaadnay, waa ka wada hadalnay, diyaar baanu nahay, buu yidhi, maalgashi haddii 10 ay gaadhayaan diyaar baanu nahay buu in dalkanaga la maalgashado oo dhaqaale nala geliyo oo dhalinyarada kumanaanka ee iska joogta ay shaqo iyo camal helaan, oo aan maxaanku idhahdaa to ganacsigii kobcino oo isdhexgalkii bulshada la kobciyo, oo halkaasi uu ka soo baxo wax wada qabsi kobaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada kor u qaadaya. Laakiin, buu yidhi, muhiimaddu waa halkan: yaa maalgashanaya? Cid allaale iyo ciddii danaynaysa ayaa maalgelinaysa. Ma aha wax dowladda Soomaaliya maalgelinayso, mana aha wax dowladda Etoobiya maalgelinayso. Ee maalgashiga waa loo raadinaya hadda ka dambe weeyaan. Ila Itoobiyana dhaqaale ma hayso, Soomaaliyana dhaqaale ma hayso. Dhammaan cid kasta oo danaynaysa, shirkadaha danaynaya waa la tartansiinaya, hadday kuwa Etoobiyaana yihiin, hadday kuwa Caraba yihiin, hadday kuwa Yuruba yihiin, hadday kuwa kale yihiin, shirkado wax maal hadday Soomaalida yihiin, tartan loo siman yahay ayaa la qabanayaa. Markaasi ayaa la maamulayaa oo maxaanku idhahdaa to waka Itoobiyana ay isticmaalaysaa. Laakiin waxaan Etoobiya siinay ma jiraan, Etoobiyaan wax siinay meesha kuma jirto. In la helo afar dekadood loo raadiyo maalgashi, aan wada raadino, la maalgeliyo, kadibna dowladda Soomaaliya dee xuquuqday leedahay waa la yaqaanaa. Itoobiyana waxbay kala soo degaysaa canshuur dhaaf ama canshuur la difan, laakiin dal ay qaadanayso iyo dekada ay qaadanayso iyo wax iyada maaragtay to masaalix ah, no. Okay, marka ay sidaa tahay, hadalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noocaasuu ahaa, inaad dhegeystina waa laga yaabaa. Heshiiska Etoobiya sheegayso ma runba? Heshiiskase ma wuxuu ka bilowdaa labada qof ee head of stateska ah, markaasaa la yidhahdaa waad qaadatay iyo waan guddoomay? Maya. Heshiisku hay-adaha ay khusayso ayaa daraasaad ku sameeya, iyagaa ka wada hadla. Tusaale ahaan dekadahan oo kale, markii dekadahan maalgashi iyo waxa dowladu ay rabto in ay dowlad kale dekadaheeda isticmaasho ama ay maalgashato, waa la qiimeynayaa. Labada wasaaradooda ay khusayso ayaa qiimeynaya. Labadii wasaaradood marka ay isla jaangooyaan wax badan, mid waliba dalkiisiibuu ku noqonayaa. Khubaro sharci aqoonaa loo saarayaa. Waxaa la samaynayaa shuruucdii. Hadda ogow, dhaqaalihii iyo maxaanku idha waxaasoo dhan way dambeeyaan, iyo heshiiskii iyo wixii o dhan way dambeeyaan. Markii labada hay-adood ay ka wada hadlaan ee baahidu meesha timaado, dekadda yacni lagu doonayo ama lagu maalgelinayo, baahidaasi markay timaado, hay-adaha ay khusaysaa ka wada hadlaya. Kadib hay-adahaasi markay ka wada hadlaan, waxaa loo saarayaa farsamo khubaro. Khubaradaasi sharcigii iyo maxaanku idhahdaa tuqaabkii oo dhan bay isla jaangoynayaan. Sharcigaasi marka khubaradu ay soo saartay ayaa dib ay wasaaradihii u qiimeynayaan. Haddana waxaa isugu imaanaya wasaaradihii ay khusaysay. Markii dantooda ay yacni u arkaan dhan walba inuu ka dhammaystiran yahay, ayaa loo raadina, ayaa loo geynayaa dowladda, golaha wasiirada.
Golaha wasiiradu marka uu arko ee uu daraso, waa ka doodayaa, waa la fiirinayaa, maxaa inagu khaldan, maxaa inagu saxan. Markii laga yacni gudbo ee golaha wasiirada uu ka gudbo oo wax waliba ay dhammaadeen, qandaraaskii, dhaqaalihii iyo kambaniyadii ayaa loo fasaxaya. Inta ay socoto yacni kala xulashada cidda fulinaysa hawshan, oo weli aan si rasmiya loogu guulaysanin, laakiin yacni golihii xukuumaddu ay ku qanacday, golaha wasiir, golaha baarlamaanka loo gudbinaya. Golaha baarlamaanka ayaa xilligaas iskale go'aanka. Waxaa hore oo dhan waa hindise. Kulamadii wasiirada, shar aqoon-yahanadii iyo khubaradii, maxaanku idhahda, golihii wasiirada, maalgashi u raadintii, waxaasoo dhan waa wada hindise. Marka uu golaha baarlamaanku ansixiyo ee uu cod aqlabiyada ku ansixiyo heshiiska ee madaxweynuhu uu u gudbayaa. Markaa hadduu madaxweynuhu saxiixo, toos buu u dhaqangelayaa. Markaasi ayaa shirkadihii loo diri lahaa loo dirayaa, iyada oo lagu kala xulanayo habdhaqankooda. Waxa marka ay Itoobiya heshiis ku sheegayso waa wada sheekaysi, laba qof oo ka wada sheekaystay, mid walba wixii isagu uu danaynayay. Waxyaalo fara badan oo kalaa lagu hadlay, laysku daro Soomaaliya iyo Itoobiya iyo, maxaanku idhahdaa, Eritrea, hal madaxweyne inay yeeshaan, hal maxaanku ciidan inay yeeshaan, hal safiir inay ku yeeshaan Qaramada Midoobay iyo adduunka oo dhan. Waxaasaa laga wada hadlay, wada sheekaysi bay ahaayeen. Waxaasoo dhan wada sheekaysi bay ahaayeen. Itoobiya tiibay marka la soo shaqo tagtay. Halka aan u jeeda marka iyo muhiimadeeda waxay tahay, waxaa maalmahan si weyn loogu arkayay bogaga bulshada, gaar ahaan Twitterka, doodo culus oo medhelaysa oo aan wax macno a lahayn oo ay ku doodayaan siyaasiyiin iyo rag weliba xilal soo qabtay iyo taageerayaal labada madaxweyne midba yacni kooxi taageerayso. Qolo waxay ku doodaysaa, war waxaan oo dhan Farmaajaa keenay, waxaan oo dhan Farmaaja, maxaan ku idhahdaa, to sabab u ahaa. Farmaajo xagguu ku saxiixay? Su-aasha idinka laydinka raba, xaggee Farmaajo wax ku saxiixay? Wada sheekaysiguma sharci baa? Waa run, khaladaad wuu jiraa siyaasiya iyo khaladaad dhinaca hogaaminta oo Farmaajo uu galay, laakiin tan waa wada sheekaysi, waa wada sheekaysi. Wax eeda oo uu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrimahan isqabsigan iyo damaca Itoobiyana haba yaraatay aniga iima muuqdo. Waa aniga shakhsiyadayda, iima muuqdo. Dadku waa wada sheekaystaan. Haddii maanta inaad, maxaan ku idhahdaa, to xoogaa wax isku shushubataan oo dhulbeereed le aad dhahdo, warniyahow, beertaada haddaan intaan, maxaan ku idhahdaa, to wada falanno, wixii ka soo baxana aynu isla maaragtaay to dee qaybsanno, ka sheekee, oo uu ku yidhaahdo, niyow wallaahi waa sax, waa tala wanaagsan, oo aad bannaanka la imaato ama aad ku sheekayso beertii hebel anuu isiiyey ama sanadkan uu isiiyey ama weligeedba wuu isiiyey, oo maxaan ku idhahdaa ka dhigto wixii wax yani lagu siiyo, haddaan wada falanaad ula timid, isna kumana dayrinin, kumana diidina, niyo waa sax buu yidhi, waa wax wanaagsan, wax soo saarkay ku badinaysaa weliba arrintaas, marka aynu ka wada shaqayna insha Allahu tacaala. Okay, yacni taasay la mid tahay waxaan Itoobiya ay la meeraysanayso. Taageerayaasha marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida gaarkaa u taageersan ayaa ka dhigaya eed oo leh, waa haddiiba taasi ayna jirin, maxaan ku idhaha, waxan ma dhaceen. Waxan Itoobiya boqolaal sano ayay soo waday, boqolaal sanay soo waday, ma aha wax hadda bilowday. Itoobiya maalinba marxalad bay soo joogtay. Muhiimaddu marka waxay tahay, warkan la wadwado waa kala qaybin cududii, caqligii, calafkii iyo cilmigii Soomaalida. Maanta oo aynu ognahay culayska iyo khatarta dul hoganaysa qarannimadii Soomaaliya, in bulshadii wada difaaci lahayd, aqoon-yahankii aqoontooda ku difaaci lahaa, caaqilkii caqligiisa ku difaaci lahaa, kii maxaanku idhahdayto af iyo adin wax un ku difaaci lahaa, maanta in ay kala yacni qoqoban yihiin Oo ay iyagii is-eedaynayaan, waa wax cadowgu ka faa'iidaysanayo, wax macno ah oo ku jirana ma jira. Maxaa hadda haddii Farmaajo la eedeeyo ka soo kordhaya? Haddii Xasan Sheekh la eedeeyo, maxaa ka soo kordhaya? Madaxweyne Xasan Sheekh waa siyaasi khibrad dheer leh, maxaan ku idhahdaa, aqoon-yahana yaqaana, maxaan ku idhahdaa, xaqiiqda iyo waaqaca iyo shuruucda iyo nidaamka. Marna miyaad ka maqashay? Bal madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toosa u difaacay oo yidhi: wax heshiisa oo aad wada gasheen waa intaan balaayadana dhicin ma jirto, Farmaajo eh, haddaad heshiis wada gasheen keena. Aniga xilkuu igu wareejiyey, wax heshiisa hood wada gasheen iguma wareejinina, keena. Muhiimaddu marka waxay tahay, war yaan loo adeegin danaha cadowga. Innaga isqabqabsigeenna dib inoogu dhiga, isjiijiidkeenna dib inoogu dhiga. Ninka Xasan Sheekh wax la doonayo maanta, Xasan Sheekh isagay tiisiiba haysataa. Wuxuu u baahan yahay taageero, wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay la talin wanaagsan, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Eedayn uma baahna aad qof kale u eedayso. Farmaajo, yes, waa siyaasi Soomaaliyeed dalkan soo xukumay, weli damac buu leeyahay. Haddii Ilaahay u qoray wuu guulaysanayaa, wuu imaanaya. Haddaan Ilaahay u qorinna ma imaanayo, waa qadarka Ilaahay. Laakiin yaan shaqo iyo xaalad abuur laga dhigin wax aan macno lahayn oo la idinkaga faa'iidaysanayo. Etoobiya wax weyn bay u aragtay, macnaad u yeesheen, waxaad ka dhigteen in ay maanta Etoobiya yacni wax gar ah inagu haysato, iyadoon wax gar ah oo ay inagu haysataa ayna jirin. Waa gardarro, waa dulmi, waa edab darro. Intiibaad ku garab siinaysaan. War haddaad isku duubnaataan, meel kasoo wada jeestaan, cid idin loodin karta ma jirto. Haddaad laakiin kala noqotaan sida aad hadda ku socotaan, dee midba meel baa bahal ku cunaya. Itoobiyana danta ay leedahay way gaadhaysaa. Hadhow maxaa laysku eedayaa? Marka maantay tala joogtaa, wax kasta oo dhan dhinaca layska dhigo, siyaasad kasta oo lagu kala aragti duwan yahay dhinaca layska dhigo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hormuudka u yihiin, waxaan leeyahay codkiina ha la maqlo. Markii dastuurka laga hadlayo waad qaylinayseen. Tallaabo khaldanoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday bay ahay oo aan loo baahnayn xilli dalka uu duulaan ku socdo. Waa dhaliilaha ugu weyn ee anigu aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga hor imid, ilaa iyo haddana aanan ku waafaqsanayn. Haddana hadduu wax qabanayo oo dalka difaacayo, wixiisa ha walaaqda eh, ta wanaagsan baan ku taageeraynaa. Haddiiba dalkii qayb la qaato, dastuurka xaggee lagu xukumaya? Muhiimaddu waxay tahay marka mucaaradkii waa in la maqlo, waa in madaxweyne Farmaajo hadlo, waa in Shariif hadlo, waa inay dalka yimaadaan, waa in bulshada la wacyigeliyo, la abaabulo. Muhiimaddu ma aha dagaal baa la gelayaa. War adduunku midnimo iyo wadajir buu wax ku goostaa. Mucaarad iyo muxaafadba qaranka waa la wada leeyahay. Waa garabba ninle, maalinba nin baa jooga, maalinba koox baa joogta. Dhiga wax allaale iyo wixii dhexdiinna ah, soo kaca. Weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, iskeen, maanta fursad siyaasadeed ayaa hortaada taalla, ka faa'iidayso, hogaami mucaaradka, kuwa kula dhacsan iyo kuwa aan kula dhacsanaynba. Seed ku hogaamin karta? Codkaaga inaad kor u qaaddo oo aad ka hadasho midnimada iyo qarannimada Soomaaliya difaaceeda in loo istaago. Mid waliba waa markaa waa ku garab istaagaya, waana chance iyo fursad siyaasiya. Dagaal markay noqoto, shacabka Soomaaliyeed baa dalkooda difaacanaya, hogaamin bay rabaan meel u wada jeeda. Waxaan leeyahay marka, war wixii xun oo dhan dhiga, war dhexdiinna eedda ah waxba ma sheegayso ee idinku ogaada shaqada aad qabanaysaan yaa dana ugu jirta. Xasan baa kana, Farmaaja kana, kana keera, waa kan, waa kan, waa kan. Markii ay timaado halkaas ayaa masaalixda Etoobiya ay ku jirtaa. Marka ama danaha Etoobiya ka shaqeeya ama danaha dowladdiina iyo dalkiina ka shaqeeya. Etoobiya waxba idinma dheera, ayadaa idinka liidata dhaqaale ahaan, dowlad ahaan, ciidan ahaan, wax walba iyadaa 100% Soomaaliya ka xun. Laakiin hoggaan bay leedahay. Waxayna gelgelayana waa hoggaanka.
Waa hoggaan wuxuu u socdo garanaya oo wuxuusan ahayn doonaya dal iyo dad, maxaanku idhahdaa, una shuqul ku lahayn inuu dhaco. 400 kilomitir oo dhan walba 50 kilomitira, yacni ballaca iyo dherarka 400 oo dhul ah iyo 20 kilomitir oo bad ah oo haddana noqonaysa 2000 oo kilomitir. Waxaa loo socdaa waxaasa oo loo arkay in ay yihiin xilligii ku habboonaa ee dalkiisana uu ku abaabuli lahaa, dadkiisana uu damac maaragtay ku gelin lahaa ay ku garab istaagaan. Wartan iyo intaan isugu imaanayna barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibadaha wadaanagala socda, waa Galaa Xasan oo idin leh nabadeey.